Saaka xilli hore ayaa magaalada Berbera waxaa ka bilowday madaxtirintii 1000-ka qof, iyadoo 14-ka urur ee wejigii koowaad ka soo gudbayba ay xafiisyadooda ku diyaar garoobeen. Urur siyaasadeedka Waaberi ayaana hawshiisa lagu qabtay Hotel Diamond iyo barxaddiisa, halkaasi oo ay si weyn u soo buuxiyeen dadweyne aada u tiro badan oo iyagu kunkii iyo ka badanba halkaasi lagu tiriyey. Haddaba mas-uuliyiinta kala duwan ee urur siyaasadeedka Waaberi, ugu horeeyo Cabdirasaaq Ibraahim Cataash iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa koowaad Cumar Shacayb ayaa si weyn
soo ajiibay ee quruxda maanta.
Sida weyn isugu soo baxay saaka.
Maanta waa 25-ka bishii 10aad 2022-ka iyo magaala madaxda caasimadda Berbera iyo jamaahiirtii xisbiga Waaberi oo 10,000 oo qof kor u dhaafay. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadkayga reer Berbera, reer gobolka Saaxil ee sharafta iyo karaamada leh ee na soo ajiibay ee quruxda maanta halkan ka muuqata. Dadka soo ajiibay ee maanta madasha qurxiyey waa idinka. Waxaan ogay anigu Cumar Shacayb haddaan ahay, dadkii aan anigu maaragtay matelayay ugu muhiimsanaa inay yihiin maanta kuwa halaa ka muuqda. Waxaan filayaa inaad dhaafteen, waxaan filayaa inaad dhaafteen 10,000 oo qof halkaas ugu yimid. Komishankii waxa weeyaan markay 7,000 marayaan bay iska noqdeen, waa idinka arkayey. Marka waxa weeyaan aad iyo aad ba horta umahadsantihiin, aad baan idinku mahadnaqayaa.
Guud ahaan waxaan u mahadnaqayaa shacbi weynaha reer Berbera ee taageerayaasha urur siyaasadeedka Waaberi, guud ahaan Saaxil. Reer Berbero laba arrimood baynu kala dooranaynaa: ma mustaqbalka dhow baynu dooranaa mise mustaqbalka fog? Dhow baynu dooranaynaa. Cumar Shacayb waa nin reer Saaxil ah, wuxuu u sharaxaya guddoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka Waaberi, ahna musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee ku xiga Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed Ataash. Ma aha mustaqbal fog oo la sugayo inuu madaxweyne fulo, waa musharax ku-xigeen dhaba oo aan ahayn sida ururada kale ee reer Saaxil matelayaan mid mustaqbal fog rajaynaya. Marka innagu maanta waxaynu qaadanaynaa, maadaama aynu nahay jookaradii siyaasadda ee wax ka beddelayey gobollada dalka oo dhan, waxaynu wadnaa beel ka mida beelaha darafyada oo ah reero soo jireenah oo hoggaamin jiray dhammaan ummadda afka Soomaaliya ku hadasha. Marka maanta waxaynu qaadanaynaa Cabdirasaaq Ibraahim, waxaynu qaadanaynaa Cumar Shacayb.
Maanta Berberi way hadashay, waxay ku hadashay inay taageersan tahay xisbigii Waaberi, ururkii Waaberi oo maanta u dallacay xisbigii Waaberi. Way aragtaa Berberi waa meesha keliya ee dalka hoggaamisa siyaasaddeeda. Maanta waynu aragnaa meesha ay xaalad imanayso. Dadka halkaa jooga maanta 50,000 oo qof bay marayaan. Marka waxa weeyaan maanta isbeddel weyn baa ka dhacay. Berberi way hadashay, Berberi waxay tidhi maanta isbeddel rasmiyaanu doonaynaa.
Maanta waxaa aad iyo aad u salaamayaa taageerayaasha Waaberi ee meel kasta isaga yimid ee toban tobanka ku dhaafay. Waxaa kaleen salaamayaa saxaafadda, waxaan salaamayaa howlwadeennada, waxaan salaamayaa dadkii maxay ahayde ilaa iyo saaka taagnaa ee dumarka iyo carruurta u badnaa. Dhammaantiin maxay ahayde ma karayno si aan ma garanayo wax alla waxaan idinku mahadnaqo, laakiin Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inaanu gobolladeenu ku socono saa noogu soo baxaan.
Ama ugu mahadnaqaynaa annagoo ah madaxda iyo howlwadeennada iyo dhammaan taageerayaasha urur siyaasadeedka Waaberi, dadka reer Saaxil, caasimadda xadaaradda ee soo jireenka ah, oo runtii maantana tusay in ay ka go'an tahay Somaliland inay midabkeeda wax ka beddelaan, una beddelaan midab ka sii qurux badan sida maanta uu yahay. Walaalayaal, waa taataynu doonaynaa, waa taataynu qarannimo ku gaadhaynaa, waa taa midda Waaberi loo aasaasay inuu mideeyo bari iyo galbeed, Somalilandna uu ka dhigo dal la jaanqaada caalamka intiisa kale, lana soo afmeero kala qaybsanka bulshooyinka meel kastoy joogaan, dibad iyo gudaba. Aad baan idinku mahadnaqaya. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa ciidamada amniga oo maanta wixii meeshan ka dhacay dadkii marka ay hoteelkii iyo eriyadii loogu talagelay buuxiyeen ilaa iyo dariiqyadii Berbere isqabsaday kuyuuga kala maaraynayey. Aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa. Kuyuugii hoteelka Suldaan ka bilaabmay wuxuu gaadhay gooladda. Runtii wax aanan weligaba filayn ayaa meeshan ka dhacay. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa guddiga komishinka ururada iyo asxaabta qaranka baan iyagana aad ugu mahadnaqayaa oo situation aad u adag Oo dad 10,000 oo kor u dhaafaya doonayay inay kala soo baxaan keliya inta ay u baahan yihiin, iyagana waa u mahadnaqayaa. Maanta wixii halkan ka dhacay waxay ahayd wax runtii taariikhda Somaliland ku qormi doonta oo u eg doorasho qaran oo maanta la dooranayo madaxweyne. Waxaa isugu yimid kumannaan dad tiradooda ilaa 10,000 kor u dhaafay, kadibna ay noqotay in ay la maarayn kari waayey oo la hagaajin kari waayey. Waxaa runtii mudan waa farriin dhammaan gobollada bari aanu ku wajahanahay ee gobolka Togdheer ugu horreeya. Waxaan u dirayaa farriin ah Somaliland isbeddelka ay ku tallaabsatay inaad la jaan qaadaan oo aad wacdara dheeraysaan gobollada galbeedka iyo bartamaha caasimadda maanta aanu taagannahay oo ah caasimadda bartamaha dalka ee Berbera, oo aad idinkuna ku dayataan sida ay wax u socdaan. Somaliland waxaan leeyahay ha noolaato.
Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.